Puntland. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland ay ka socdeen howlgal ka dhana kooxda Daacish, ayay ciidanka maamulka Puntland waxay soo bandhigeen tiro ajaaniiba, kuwaasoo ciidanka Puntland ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgalladii ka dhacay Calmiskaad iyo weliba Calmadow, kuwaasoo ciidanka maamulka Puntland ay soo bandhigeen. Ajaaniibtan oo gaaraysa ilaa iyo 100 xubnood ayay ciidanka maamulka Puntland waxay kusoo qabteen howlgal ka dhacay qaybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee maamulkaasi Puntland. Ajaaniibta maamulka Puntland ay soo qabteen ayay waxay u dhasheen waddamada Etoobiya oo laga qabtay ilaa iyo shan xubnood, Morocco oo laga qabtay ilaa iyo sagaal xubnood, Tanzaniya oo laga qabtay ilaa iyo shan xubnood, Yeman sidoo kale waxaa laga qabtay ilaa iyo sagaal xubnood, Turkiga ayaa sidoo kale laga qabtay ilaa iyo laba xubnood, Sacuudi Carabiya ayaa laga qabtay hal qof, Syria ee sidoo kale laga qabtay hal qof, Masar ayaa sidoo kale laga qabtay hal qof. Wadarta guud ay soo bandhigeen ciidanka maamulka Puntland ayaa ah 53 qof oo ajaaniib ah, kuwaasoo dagaal culus ay la galeen ciidanka maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kaleed waxay sheegtay ilaa iyo tirag intaasi ka badan ay toogteen ciidanka maamulka Puntland. Xilligan buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow waxaa ka socda howlgal ka dhana kooxda Daacish. Ciidanka maamulka Puntland ayaa guul wax ku ola waxay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qayb ka mid ah buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow. Ajaaniibtan ayaa la sheegay inay dhibaato weyn ay ku hayeen horumarka iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay gacan bir ay ku qaban doonto ajaaniibta kusoo duushay qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Ajaaniibtan maamulka Puntland ee soo bandhigtay ayaa imaanaysaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Puntland buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow ay ka wadeen howlgal ka dhana kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale howlgalladaasi barbar socda duqeymo xooggan ay fulinayeen diyaaradaha saaxiibada caalamka. Waxaana mar kale Puntland fariin adag u dirtay ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulka Puntland xilligaani ciidanka maamulka Puntland dagaal xooggan ay kula jiraan. Dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish waxaa garab ka helaysaa saaxiibada caalamka, balse Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku eedeysay inay faraha ka laabatay inay ka taageerto dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo xilligan ka socda qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland.